Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Bulshada oo aan runtii aan filayo dad badan oo ku nool waddankan Ingiriiska in ay lacagtii 300 ay soo gaartay. Dee waa la wada aamusay. Qof waliba waxaad moodaa in boqolkiisa uu meel uu saddexdiisa boqol oo akoonka uu ku tuurtaan jecla. Laakiinse maasha Allah, waxaa farxad ah at least in ay dadkii ay soo gaartay lacagahaasi ay dowladda ay dhiibaysay. Sidoo kale habeenkii xalay ayaa waxaa la soo tuuray lacag 150 pound oo markaasi lagu shubay, loogu soo shubay dadka smart meterka qaba, smart meteryadooda, £150 oo dhanka electricada ah. Hore ayaan warkaas usoo gudbinay. 150-kan ma aha 150 oo qofka u raadsan karo. Waxa weeye £150 oo la doonayo qofka iyaga oo qolooyinkan la yiraahdo HMRC-ga, islamarkaasina dadka badankooda warqadaha loo soo diray. Dadkaasina habeenkii xalay dee si lama filaan ah, markay ahayd saacadda 10-kii habeennimo ee waqtiga waddankan Britain, smart meterka korontada 150 pound qof waliba uu arkay. Waxay ahayd runtii wax runtii dad badan oo ku nool waddankani uu culays u ka degay. Dadka qaarkood ayaa waxayna soo weydiinayaan: 150-kan mala apply gareeya? May, lama apply gareeya. 150-kani pound waxa weeye lacag loogu talagalay in dadku culayska ay markaas iskaga dejiyaan. Hadduu Eebbe raali ka noqdo, maalmaha fooda nagu soo haya ayaa waxaan eegi doonaa in dadka lacagtaasi ay soo gaartay 150-ka. 300 waan maqlay meelo badan in ay dadka nimcadii yareed ay soo gaartay, laakiinse la wada aaminsan yahay. Siday doontaba ahaatee, waxaan jeclahay in runtii ay aad aad bulshada badankooda ay aada ugu faa'iidaysteen lacagihii loo soo diray maalintii shalay ilaa iyo maanta. Daawadeen, waxaan rabaa inaan u gudbo qadka telefonka hadday ii suurto gasho habeenkan caawa ah, qof walaal ah oo runtii aan doonayo in uu noo soo gudbiyo warbixin ku saabsan cimrada sanadkani bisha December, oo aan filayo in dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan. Cimrada sanadkani 2024-ka ayaa, asxaabay, waxaad moodaa in dad badan ay doonayaan in ay soo cimraystaan, walow aadna looga badan yahayna loogana fiican yahay haddaan Soomaali nahay dhankaasi iyo bisha December oo dadka badankooda ay diyaar ay yihiin, islamarkaasina already cimradooda ay booking garaysteen. Haddaad dadkaasi ka mid tahay, waadba nasiibsatay. Haddaadan dadkaasi ka mid ahaynna, kolley un waxaan jeclahay dadka badankood qaarkood in ay diyaarsadeen packageka bisha December. Hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, waa idiin soo gudbin doonaa dhowaan, oo runtii dad badan ayaa runtii booking garaystay oona jecel in ay ka qayb galaan. Sidoo kale waxaa jiro packagekii bisha barakeysaneed ee Ramadan oo iyadana haatan diyaar ah, oo aan jeclahay inaan idinla wadaago qarashka bisha Ramadaan ee 10-ka maalmood ugu dambeysa, iyo qofkii markaasi doonaya in uu 30-ka maalmood Ramadaan uu nala qaato, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Bisha barakeysan Ramadaan ayaan ka bilaabaya. Bisha barakeysan ee Ramadaan packagekiisa haatan gacanta ayaan ku hayaa, waa 10-ka ugu dambeysa. Ugu horeyntii waa direct fly, direct fly from London to Jeddah, full month of Ramadan. Qofkii joogaya bisha barakeysan 4 maalmood waxa uu joogaya magaalada Madiina Almunawara, including afurkii ayaa loo diyaarinayaa, viisaha, transportka. Sidoo kale premier customer support ayaa qabna, oo ah in qofka qadka taleefonka uu available ahaan doono 24-ka saacadood, oo qofkii aad iyo aad ay ugu fududahay. Qofkii markaasi doonaya in suxuur loo provide gareeyana, waxaa markaasi noo soo gudbin doona maamulka, oo aan jeclahay insha Allah hadduu Eebe raali ka noqdo inay noo soo gudbiyaan oo ay Markaasi nagala qayb dadka qofkii doonaya in suxuur loogu daro. Sidoo kale waxaa jira marka full month of Ramadan waa 1699 poundka lacagta waddankan Britain. Horaan idinkugu soo sheegay, 10-ka bisha Maarso ayaa la baxayaa, waxaana dib loo soo noqonayaa, waa dadka doonaya halka bile, 20-ka bisha Abril ee sanadka 2024-ka. Waxaana la degayaa Jumaysa oo runtii ay Soomaalidu aada u degaan, Kacbadana aanan sidaas aanan kaga fogeyn. Sidoo kale dadka doonaya 10-ka maalmood ee ugu dambeeya ee bisha barakeysan ee Ramadaan waxa ay ka baxayaan waddankan Ingiriiska 28-da bisha Maarso, waxa ayna dib ugu soo noqonayaan waddankani Ingiriiska, magaalada London, 13-ka bisha Abril ee sanadkani 2023-ka. Waa dadka doonaya in ay 10-ka maalmood ee ugu dambeeya ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay markaas ay kusoo soomaan waddanka Sacuudiga. Haddii markaas warbixin intaasi ka badan aad u baahan tahay, hadduu Ebraal ku noqdo, xayisiinteeda ayaad dhowaan ayaad daawan doontaan. Daawadayaal, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa culayska na saaran inuu naga dulqaado ummadda Soomaalida meel kastay joogaan. Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa caafimaad deg deg ah, qof kastoo xanuunsan inuu xanuunka Ilaahi subxaana wa tacaala ka qaado. Ubadka Soomaaliyeedna Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa in uu culeysyada saaran uu ka dulqaado. Ilahi waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena intaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Daawadayaal, anigoo Saalim Dhoore ah, wararka national, international news iyo dhanka arrimaha bulshada habeenkan caawa aan kusoo qaatay 300 ee la dhiibay ma idiin soo gaartay? Iyo habeenkii xalay oo 150 baan taleefanada laiskugu soo shubayay smart meterka siba korontada, weli ma idiin soo gaartay mise? Jawaabteeda idinkaa idinka dhowray. Haddii Ebraal ka noqdo, habeen dambe wararkeena, hadduu Ilaah nafta noo gaarsiiyo, ayaan arrintaas aad iyo aad aan kaga hadli doonaa. Anigoo Saalim Dhowr ah iyo dhammaan asxaabta barnaamijka sida tooskana la daawanaysa, waxaan isku dhaafnaa waa ugu bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.